Waa magazine amba buug yar oo markaa kooban oo ka hadlaya howlgalladii ciidamada cirka ee Ingiriisku ay wadamo kala duwan ka sameeyeen, dabcan wadanka Soomaaliya marka lagu daro ee gobolada waqooyi. Chapterada mid kamid a 31 wuxuu leeyahay markaa "Subduing the Mad Mullah", oo ay leeyihiin muqoonintii wadaadka amba Sayid Maxamed. Sidoo kale chapter 45 sna wuxuu ka hadlayaa xogo iyaguna intaa ku saabsan, inkastoo kuwana ayna si guudun uga hadlayaan. Halkanna markaa xoogaa faahfaahin ayay ka wadaan oo ay leeyihiin, magaranaysaa, sababta ay yani ku kaliftay inay dayuuradaha soo kaxaystaan oo ahayd markii hore inay qaadan jirtay ciidamo fara badan oo markaa dhiig fara badan uu labada dhinacba ku daato oo lagu waayey nafaf fara badan labada dhinacba, kharashaad fara badan ay ku bixi jireen. Intaa waxaa dheeraa howlgalladaas in guul kama dambeysi aynay ka gaadheen. Taasna waxaa tusaale u ah dabcan 20kii sane ee Daraawiishta la dagaalamayeen oo wax guula aynay ka keenin. Xagga dayuuradda ay u sahashay in dhul fara badan oo markaa nativeka ama dhulka dadka dhaladka ay leeyihiin, oo sida Soomaalida oo kale, oo markaa ay u ogolaatay inay qabsadaan oo markaa ay ciidamo yaryar ku controlaan amba ku xaliyaan amnigeeda. Chapterka marka waxay kaga hadlayaan qaabka markaa uu halganku inta uu socday, xilliga ay yimaadeen gobolada waqooyi, heshiisyada la seexdeen, halganka xilliga uu bilaabmay, oo markaa iyagoo leh sayidka ayaa soo weeraray qabiiladii raaciyadda noo ahaa. Dabcan waxay sheegayeen qabiiladii Ingiriiska la socday iyaga eh, laakiin xaqiiqadu waxay ahayd sayidku inuuna iyaga gadareysane ay magaranaysaa u diidanaa dadkan Yurubiyaanka ee caddaanka in ay wadanka diinta gaalada ku fidiyaan. Sayidkuna taasuu ka dagaalamay, laakiin iyagoo sayidka nabaya ayay dhahaan mar walba sayidka gadarada lahaa oo markaa qabiiladii raaciyadda noo ahaa soo weeraray, maadaama iyaga qabiilada mas-uul laga ahaa Ilaahay ka sukow. Beentaana waxaa ka mid ah buugga lagu cadeynayo, inkastoo ay runtu yar tahayba bugaagtoodu, buugga halgamaagii dagaalyahanka ahaa amba wadaadkii halgamaaga ahaa, markaa buugga pageka 38 haddaana khaldanayn, iyagoo markaa yacni ku cadeynaya in sayidku, magaranaysaa, uu diidanaa dadkan caddaanka oo markaa dabcan gumaysidiid iyo ingiriisidiid inuu ahaa oo dadkan una ogoleyn wadanka diinta ku fidinaya. Sidoo kale sayidku inuu diidanaa dadkan inay ka qaadaan cashuur ummad Soomaaliyeed iyo dhul Soomaaliyeed inay ka qaadaan, weliba dhulka xeebaha Soomaaliya inay ka qaadaan cashuurta. Marka dabcan tanina waxay daliil u tahay, magaranaysaa, beenta ay fidiyaan sayidka ayaa dadka weerari jiray. Xaqiiqaduna waxa uu diidanaa waa laba qodob: in dhulkeena leyna ku cashuuro iyo diinta Kiristanka in lagu fidiyo dhulkeena. Dhulkeenana waa dhul Islaama oo markaa dad Kristan inay maamulaan ayuu diidanaa. Taasna wax badan bay iska dhagatireen. Haddaynu kusoo noqono xogteenii, sidoo kale qaybtan waxay kaga hadlayaan markaa dagaaladii kala duwanaa, kuwa guuldariyo kuwa guulaba. Sidoo kale dagaalkii Jidbaale dabcan oo markaa ilaa 1000 ciidana oo askartii Daraawiishta lagu dilay, dagaal kala duwan oo markaa soo dhexmaray iyaga iyo Daraawiishta ilaa iyo 1919kii dhammaadkiisii ay ciidamada Ingiriisku keensadeen markab sida dayuurado oo la dhaho HMS Ark Royal, HMS Ark Royal oo markaa bishii November dhammaadkeedii yimi magaalada Berbera, 30kii November hadday exact idinku sheego. Kadibna markaa ay tageen, sahmiyeen meel gegi ah oo markaa ay ciidamada kaga duulaan, ciidamada Daraawiishtu, Ingiriisku kaga duulaan ciidamada Daraawiishta. Kadibna waxay soo sahansadeen magaalada Dhuur Cilaan amba Ceel Duur Ceelaan loo yaqaano, taasoo markaa ay flight test iyo ku sameeyeen dayuuraduhu inay tijaabooyin ka sameeyaan duulimaado. Kadibna ay isku soo wada abaabulaan, 19kii ay diyaar garoobaan. Gulufka colaadeed ee ciidamada cirku ay ku qaadeen gobolada Sool iyo Sanaag ee Daraawiishta deganeedna waxay ahayd 21kii January 1920kii, halkaasoo markaa magaalada Jiidali lagu qaaday ee dabcan bariga hadeer kaga beegan Ceerigaabo, oo markaa waxaan filayaa beel Dhulbahante Naale Axmed ayaa degta, oo markaa Jiidali ayaa lagu qaaday weerarkii ugu horreeyey ee ciidamada cirka. Kadibna waxaa ku xigay magaaladii labaad ee Daraawiishta ee la galay la dhihi jiray magaalada Midhashi, iyagoo halka ay ka geysteen dabcan xansuuq iyo magaranaysaay hagardaamooyin. Ciidamada cirku isku wada daro waxay ka koobnaayeen 183, laakiinse 36 ayaa ahaa ciidamada duuliyayaasha iyo saraakiisha ciidamada cirka. Dabcan gobolka Sanaag bay horgaleen sidaan hore idinku sheegay. Halkan waxa weeye markaa duqeymihii ay ka geysteen gobolka Sanaag. Halkan waxa weeye magaalada Midhashi oo ahayd magaaladii goobtii labaad ee markaa ciidamada cirku ay ka geystaan duqeyn.
Iyadoo markaa halkaa dabcan ku xansuuqay dad shiciba oo markaa magaalada deganayo, ciidamada Daraawiishta deegaanadooda joogay. Halkan waxa weeye qalcaddii ku taalay magaalada Midhashi. Sidoo kale isla sidan ayay markaa magaalada Midhashi ay dad reer baadiya guryahoodii u gubeen, iyagoo dadka dabcan qaxinaya oo markaa miinooyin aan loo aabayeelin ku duqeynaya. Markii gobolka Sanaag lagu soo kala baxay oo markaa dabcan waatii duqeyntu bilaabantay 21-kii January 1920, waxaa markaa iyadana gobolka Sool loo soo jeestay February 4-teedii 1920-kii, oo markaa ay iskugu yimaadeen dad fara badan oo kasoo badbaaday dagaaladii gobolka Sanaag. Duqeyntii oo markaa gobolka Sool magaalada Taleex ku bilaabmatay oo iyaduna magaranaysa ay ceriyo dhulkii isqabsaday ayaa markaa halkan aynu ka arkaynaa. Dabcan ciidamadu waxay iskugu jiraan dayuuraduhu laba nooc, oo kuwa miinooyinka ku garaacaya magaalada Taleex oo markaa ololinaya, sida aad arkaysaan Taleex oo markaa ololeysa, iyo sidoo kale ciidamada machine gunska, sida aad arkaysaan ciidamada machine gunska wata, iyagoo markaa dabcan dadka la dhacaya machine guno, oo markaa ciidamada miinooyinku ay ka baxaan, dayuuradaha machine gunska wata ay soo gelayaan oo dadka ay ku xansuuqayaan halka. Anoo intan usoo yara noqonaya, haddaan bal miinooyinka ka horeeyo, waxa weeye magaaladii oo markaa ay miinooyin ku garaacayaan. Dabcan sidii gobolka Sanaag ay rayidka markaa ula dhacayeen miinooyinka, ayay dabcan magaalooyinka Daraawiishta shicibkeedu degan yahay ay u target garaynayaan shicibka deegaanka, oo markaa ay miinooyin iyo dab ugu kicinayaan. Sidaas si leeg isna waxaa jirtay beerihii Daraawiishta, inkastoo Daraawiishta markaa beeraheedu ay yaraayeen sanadadii dambe, ayna wax badan beeran jirin maadaama ay iska daayeen. Halkan waxa weeye beerihii ku yaalay magaalada Taleex oo markaa dayuuraduhu sidoo kale ay rusheynayaan. Waxay sidoo kale gumaadka shicibka dheeraa beerihii ay gubeen iyo sidoo kale ceelashii ay awdeen, oo markaa iyaguna xasuuqii ka dhacay magaalada Taleex. Intaa iyadana waxaa sii dheeraa, magaranaysaa, magaalada. Sidoo kale halkan waxaad ka arkaysaa sawir kale oo markaa caddeynaya beerihii Daraawiishta ay markaa ku lahaayeen oo markaa ay ku beeran jireen magaalooyinka kala duwan. Sidaas si leeg ayaa gobolka Sanaag magaalada Midhishi ay markaa ugu lahaayeen beero. Halkan waxa weeye markaa isla miinooyinkii oo markaa ku dhacaya Daar Ilaalo. Halkan waxa weeye buurtii Taleex. Halkan waxa weeye Daar Ilaalo amba Eegi la dhihi jiray oo markaa ay duqeynayaan. Dabcan labada yar mitir baad ku garanaysaa daartu inay daartaa tahay. Halkan waxa weeye gurigii personally sayidku u deganaa amba flat la dhihi jiray haddaan khaldanayn. Dabcan markaad operationku markuu dhacay, gurigii sayidku sidan ayaa laga dhigay oo markaa waxaa ku dhacay miinooyinka. Dabcan miinooyinka laba nooc bay ahayn, kuwa waaweyn iyo kuwa yaryar, laakiinse guriga sayidka waxaa ku dhacay miinooyinka yaryar oo 20 poundska ah. Marka halkan waxa weeye dabaqyadii kala duwanaa ee guriga sayidka oo markaa miinooyinku ay si ba'an u burburiyeen. Dabcan way sii maagaraysteen oo markaa intaynan duulimaad ku dhacayn guryaha way sii calaamadsadeen sirdoonka Ingiriisku, iyagoo markaa dad madaxa oo markaa golaha khusuusiyada xataa ka mid ahaa dadkaas ay sii calaamadsadeen oo markaa magacyadooda ay duldhigeen lacag fara badan. Sidaas si lamida waxaad arkaysaan markaa qoryihii machine gunska amba duuliyaashii ciidamada Ingiriiska oo markaa machine gunska markaa dadka la dhacaya, saad arkaysaan magaalada Taleex. Haddaan sawir kale idinku muujiyo oo markaa idin tusana, waxa weeye iyagii markaan halkan waxa weeye magaalada Taleex, waxa weye dabcan Somaliland bay markaa u yaqaaneen, iyagoo markaa ciidamadii Daraawiishta oo magaalada kasii baxay la dhacaya machine gunskii, waxa weeye la dabagelaya. Dabcan markan waa markii duqeyntii miinooyinka ay dhammaadeen oo markaa ciidamada machine gunska ee dayuuraduhu ay soo galeen oo markaa isu kala bedelayeen. Halkan waxa weeye markaa ciidamadii Daraawiishta oo markaa machine gunska la marinayo gobolka Sool, magaalada Taleex. Marka halkan waxa weeye waa cadeymo kale oo markaa ku tusinaysa inayna duqeymo magaalada ka dhicin oo keliya, sidoo kale xansuuq. Dabcan way ka jareen intii shicibka, iyadana waxaa jirtay shicibkii magaalada ka argagaxay ee ka yaacay oo markaa ka cararay magaalada Taleex, markaa in machine gun sidaad arkaysaan lala dabagalay oo shicibkii xataa la gumaaday, walow qoraayaasha Ingiriisku ay qariyeen. Dabcan waa dayuuradihii oo markaa kolonyo ah oo markaa ay saaran yihiin machine guns, machine gunskaasoo markaa dadka lagu gumaadayay si aan loogu aabayeelin cid, dhalaan, haween iyo caruurba, oo markaa dadka lagu leynayay. Dheeraa machine gunska iyo miinooyinka waxaa laga tuuriyey jawi aada u hooseeya oo markaa joogu yahay 1000 feet amba 300 oo mitir wax ka yar. Dabcan halkan waxa weeye markaa xilliga maqaalkan uu soo baxay April, 2 bilood kadib markii la qabsaday Taleex. Xogtanina waxa weeye xansuuqii la qariyey oo marka aan soo bandhigay.